Aasaarta biyahaasi ay geysteen dhowr iyo tobanka bir meesha ku jira, buundada saaka wata waa dusan tahay. Meel yar oo gawaariga fudud ee mari ka dhammaan, gaari weyn oo xamuul ah ma mari karo.
Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada oo shaqadan iska leh iyo guddigii madaxweynuhu soo diray in shaqadan si fiican wax uga qabtaan iyo shaqooyin kale oo magaalada.
Bulshada inay uga degaan meesha, in la xiro degdeg, in meesha in wax loo qabto. Meesha dhibaata ka jira, khatar baa ka jira, riski baa ka jira, ummadda waa ku dhuqataa, khatar bay ku jira.
Runtii baabuurta waaweyn waxaan u istaajinay halkan, hadday soo maraan waxaan aaminsannahay inay meeshaa dumayso. Buundada waxaa ka hooseeya biyihii oo dhan baa fadhiya, biyihii meelay ka baxaan ma leh. Waxaan ka codsanaynaa in biyihii naloo furo, laga furo magaalada.
Buundadiina hadda saaka waa aragtaanoo god bay noqotay, khatar bay ku jidhaa. Waxaa horta hadda loo baahan yahay oo marka koowaad loo baahan yahay dowladdu inay dadka ka badbaadiso meeshaan.
Qabuurihii waa aragtaa inuu biyo ka buuxaan, waana waa cuqubo weeye, waa inkaar in qabuurihii biyihiisa loogu soo sidaayay magaalada.
Dowladay, idinkoo mahadsan, waa shaqayseen. Maamulka gobolka iyo degmada anu kolla wax dhaliila u jeedin mayo, shaqo fiican bay kolla intii tabartooda way shaqeeyeen, laakiin meeshaan inay xil gooniya iska saaraan.
Oo saakan ku sugannahay waa xaafadda Israac. Halkan waa buundada Cirjiif ee magaalada Kaalkacyo. Laamiga arkaysa waa laamiga Cirjiif oo isku xira magaalada iyo airboortka ee magaalada Cabdullaahi Yuusuf International. Buundadaas baa xaafadda laga soo mari jiray oo loo mari jiray waxa loo yaqaan airboortka iyo ilaa wadaagsan Garacad baa loo mari jiray. Buundadiisu waa go'day, biyihii baa halkaa fadhiya, biyihii magaalada weli ku socda. Meeshaan waa Cirjiifa, halkan waa qabuuro, waxa loo yaqaan kala bar waa dumeen. Meeshaan waa jirtaan waa godka Cirjiifa, wax dhan waa isla buuxaan. Aasaarta biyahaasi ay geysteen dhowr iyo tobanka bir meesha ku jira, buundada saaka wata waa dusan tahay. Meel yar oo gawaariga fudud ee mari ka dhammaan, gaari weyn oo xamuul ah ma mari karo. Waa ujeedaan gawaarida waxa loo yaqaano u bixi lahayd ama deegaankaas ilaa Balbusadi waxa loo yaqaano dhankaas godadii aadi lahayd Seemade, saaka waxa waa kuwa halka ku xaniman. Airboortka gaari waxa wax kaloo aadi kara ma jiraan, lama bixi karo, buundada way go'an tahay. Maamulka dowladda oo ugu horeeya maamulka degmada Kaalkacyo iyo maamulka heer gobol, halkan waxa loo yaqaano warbixin way yimaadeen, laakiin si toos waxa loo yaqaano bulshada ugama digin caqabadda meesha ka jidha iyo dhibta ka jidha iyo in waxa loo yaqaan buundadan go'ayso iyo hadda dadku waxa loo yaqaan inay khatar ku sugan waxa meesha risk ka jiro ugama digin. Sidoo kale guddi waxa loo yaqaan guddiga madaxweynuhu usoo xisaaray dhibaatada ka dhacday daadadkii ka dhacay waxa loo yaqaan magaalada Kaalkacyo, wasiirka maaliyadda ee Maxamed Dhammaan Cad uu hogaaminayay. De annagu waxa loo yaqaano magaalada warbixin ay ka qabteen iyo waxa degniinaa iyo waxaasaan qabanay, waxaasaan waxa loo yaqaano noo dhiman oo ay dhaheen qabteen maana arag. Dadkii waxa loo yaqaan bulshada waa dhibaataysan yihiin, qabuuru waa duwan, guryaha u jeedan waxa loo yaqaano hadda qabuuraha leenka ka ah hal guri oo la degan yahay kuma jira. Dadki waa ka wada baxeen, biyaha ka wada buuxa, haddana biyihii magaalada weli waa ku soo socdaan, haddana biyihii magaalada weli ku jiraan. Waa ogtiin magaalada waxa loo yaqaano danta guud hadda iskoolada Islaame iyo Constar magaalada ugu waaweynaa oo dowladdu weliba gacanta ku haysay sidai u baxaan u jeedaan. Marka meeshaan baa maanta ugu daran, khatar baa ka jidha, waa go'aysaa. Waxaan ka codsanaa waxa loo yaqaano madaxweynaha Puntland, maamulka heerka gobol, wufuudda ka socota waxa loo yaqaano dowladda dhexe Puntland oo halkan loo dhibaato ka dhac loo soo xisaaray, meesha inay xil gooniya iska saaraan, bulshada inay uga degaan, meesha in la xiro degdeg, in meesha in wax loo qabto. Meesha dhibaata ka jidha, khatar baa ka jidha, riski baa ka jira, ummadda waa ku dhuqataa, khatar bay ku jiraan. Marka meel laga barmuudin kara maaha. Halkana waa godob biyaha ka fadhiya, halkana waa godob biyaha ka fadhiya. Magaalada meel kale hadda looga baxo male. Gawaarida weyn waxa la yaqaan xaafadaha dhexdooda marka dho waa khatar wey. Marka biyahaas waa in la furaa, xal loo helaa. Biyaha haddii la furo waxa loo yaqaan buundadu magaala dhis kara waxa laga qaban karaa. Biyaha si loo furo lahaa meesha dhowr tobanka fadhiya halkood baan ka doonaa dowladdu. Dowladdu waa mahadsan tahay shaqada wax laga qabato.
Waxaan soo gudbinaynaa halkan waa buundadii Erjiife. Waa u jeedaan waddankan waa xiran yahay, biyaha faafdhaafay. Biyihii hadday faafdhaafeen halkaas waxa ka ah waa xiran tahay, biyihii waa xiran yihiin. Golis baa ka ah meesha, shirkaddii Golis baa meeshaan dadkii ku xirtay oo biyihii xiratay. Shirkaddii Golis waa kaa deyrkaas weyn weeye, ma garateen? Deyr weyn baa halkaa ku go'an. Wax biyaayoo la furay ma jiraan. Dad baa la soo diray iyo waxaa la soo diray dowladda, macnaha baalkii guddi baa la soo diray iyo waxbaa la sheegaya. Waxa la furay iyo wax la qabtayna ma jiraan. Waxaa la doonayaa marka dowladdu inay si fiican wax uga qabato meesha. Qawda maqashi waxnaha u qaban maaha, lama rabo inay dadweynaha wax u qabtaan. Gaadiidka wax nima yahay.
Hadda waxaan taagannahay buundadii Cirjiife oo qarka u saaran inay dunto ama go'do sababo jira biyaha dartiis.
Maadaama biyihii magaalada dhan lagu soo furay xaggii qabuuraha iyo xaggii Cirjiifaba, buundadiina waxa weeye waa aragtaan xaaladdeeda. Marka waxaan ka codsanaynaa maamulka degmada oo shaqadan iska leh iyo guddigii madaxweynuhu soo diray in shaqadan si fiican wax uga qabtaan iyo shaqooyin kaloo magaalada. Iskuulaadkii baa xiran, waddooyinkii baa xiran, isbitaalkii meelihii noo mar lahaa baa xiran. Waxaan waa qadar haddana, laakiin waxa weye waxaa fiican in shaqada la qabto. Waddadan waxay tahay muhiim ilaa Caduun ilaa iyo waxay isku xirtaa magaalada ilaa iyo meel kastaba, ilaa Garacad bay tagtaa, ilaa xaafadihii magaalada isku xirtaa. Runtii baabuurtaa waaweyn waxaan u istaajinay halkan, hadday soo maraan waxaan aaminsannahay inay meeshaa dumayso. Buundada waxaa ka hooseeya biyihii oo dhan baa fadhiya, biyihii meelay ka baxaan ma leh. Waxaan ka codsanaynaa in biyihii naloo furo, laga furo magaalada, laga sii daayo. Dhanka kale qabuurihii waa aragtaa inuu biyo ka buuxaan, waana waa cuqubo weeye, waa inkaar in qabuurihii biyihii saa loogu soo sii daayay magaalada. Waxaa maamulka degmada iyo kan gobolka iyo maamulka guud ee Puntland waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah meelahan oo kale, buundada iyo meelaha la midka oo muhiimka in wax laga qabto. Insha Allah waxaan rajaynayaa in khayr noogu dhammaan doonto.
Halkaas saaka aan joognaa waa buundadii Cirjiife, halkaa waa balligii Cirjiife, halkaana waa qabuurihii. Buundada biyaha waxaa ku hoos jira, waxaa biyaa aragtaan oo halkaa jira iyo kuwa xagga naga jira, buundadan hoosteeday joogaan. Buundadiina hadda saaka waa aragtaanoo god bay noqotay, khatar bay ku jidhaa. Waxaa horta hadda loo baahan yahay oo marka koowaad loo baahan yahay dowladdu inay dadka ka badbaadiso meeshaan oo halista ka soo socota, ay meeshaan baabuurta ka xidho, si aan meeshaan halis dambe aysan halis weyn uga imaan oo aan dadkan baabuurtan aysan meeshaa u gelin oo aysan buundada ula dumin. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda iyo ciddii ku shaqalaba iyo dadkii meelahan deganba in biyaha halkan fadhiya oo laga furo meeshaan, si biyaha magaalada laga soo furo halkan ku soo socdana ay u sii socdaan oo ay meelihii awal ay aadi jiraan ay u aadaan. Intaasaan codsanaynaa. Kaahiya Meediyana waa u mahad celinaynaa, maadaama uu saaka waxa weye na soo booqday oo problemka halkan ka jira uu u yimid inuu nala arko. Waxa weeye waxaan leenahay dowladay, idinkoo mahadsan, waa shaqayseen. Maamulka gobolka iyo degmada anu kolla wax dhaliila u jeedin mayo, shaqo fiican bay kolla intii tabartooda way shaqeeyeen, laakiin meeshaan inay xil gooniya iska saaraan ciidamada booliska iyo cid kastoo ku shaqala, hadda cid kastoo amniga ku shaqala, waxaan odhan lahaa war meeshaan intaysa dumin kaalaya wax ka qabta. Haddeer baabuurta candamilayaasha ayagoo soo socdaan ka joojino, waxaan ku niri war meeshaan ma mari kardhaan. Waddadan waa ogtiino ilaa Garacad ilaa halkaan ba isku xidhaa. Gaariga Garacad ka yimaad xala kuwaa marayey, saaka hadda waa kuwaana kuwaa hadda ka joojin. Haddii gaari dambe oo weyn oo raran meeshaan soo mara waa go'aysaa. Marka intii dhib ka badan hadda ay geysan lahayd, bal hortaa dadka ha laga joojiyo, xalkana hala raajo. Xalku waa in biyaha meesha laga sii daayo. Buundadu dhibaato kalama qabtee, biyaha ku jira hoosteeda weeye dhibtuye. Biyaha laga sii daayo oo derbigaa ku xidhan iyo meelaha kaloo biyuhu ka xidhan yihiin ha laga sii.